Wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaan insha allahu tacaala sidii hore loogu sheegay aan dhammaystiri doonaa muxaadaradii ku saabsanayd bidcada iyo sida loola dhaqmo dadka ahlulbidaca ama dadka bidcada ku dhacay. Shalay waxaan soo sheegnay muxaadaradii hore, waxaan ku sheegnay diinta islaamka iyo meesha ay iska taagtay bidcada iyo sida nebigu u fogeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu ummadda uga digay iyo dhibaatooyinka ay leedahay bidcadu ay leedahay. Kadibna waxaan gudagallay inaan ka hadalno, waxaan bilownay inaan ku xijinnay inaan ka hadalno dawaabidda shareecadu ay dejisay ee kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga, dhaqankii salafka laga qaadanayo, taas oo ku aadan qaab dhaqanka loola dhaqmayo iyo dawaabidda shareecadu u dejisay bidcada iyo dadka bidcada ku dhacay. Waxyaalahan soo sheegnay waxaa ka mid ah in la kala qaado bidcooyinka oo way kala culus yihiine, mid walba wasankeeda iyo miisaankeeda la siiyo. Waxaa ka mid ah masaa'isha culimmadu ay u yaqaanaan almasaa'il alijtihaadiya ee inta badan culimmadii salafku isku khilaafeen, markaana aan nas cad ka hor imaanaynin, ijmaacna aan ka hor imaanaynin. Masaa'isha noocaasoo kale ah waa masaa'isha ay culimmadu yidhaahdaan laa inkaara fi almasaa'il alijtihaadiya. Inkiraad ma jirto laysku inkiro masaa'isha ijtihaadiga ah, laakiin waxaa ka furan in waxa laysu caddeeyo, laysu naseexeeyo, laysu sharxo, laakiin kama dhasho in laystabdiiciyo ama laysku tafsiiqiyo. Waxaa ka mid ah inaynu nidhi waa in la kala qaado bidcada lafteeda iyo ruuxa bidcada ku dhacay, arrinkaasoo ah manhajka laga dhaxlay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadu ay ku dhaqmeen ilaa a'immadii waaweynaa iyo culimmada dhammaantood laga soo gaadhay, in la kala qaado bayna alficli waalfaacil, ficilka iyo ruuxa sameeyey xugum ahaan in la kala qaado, oo ay suuroobi karto ruuxii inuu bidco ku dhaco haddana uusan mubtadic noqonin limawaanic ama shuruud la waayey daraaddeed. Waxaa ka mid ah arrimaha mudan in runtii la fiiriyo marka la xukumayo dadka bidcada ku dhacay, ruuxu hadduu ijtihaado oo uu dadaalo oo uusan waxba reebannin oo hagranin, ha ahaatee markuu dadaalay kadib wax ka khaldamaan, sidaa darteedna uu bidco ugu dhaco, ijtihaadka iyo dadaalka uu sameeyey ajir buu ku leeyahay. Khaladka ka dhacay iyo sawaabkii uu heli waayeyna khalad ahaan unbaa laga soo qaadayaa mooye, laakiin laguna cayi maayo, laguna dhaleecayn maayo, faasiqnimona lagu xukumi maayo, bidcanimona lagu xukumi maayo, la tabdiicin maayo. Sharti laakiin waxa weeye ijtihaadkaas waa markuusan khilaafin nas qaatic ah ama uusan khilaafin ijmaac ay ummaddu isku raacday.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: faina kaiiran min mujtahidii alsalafi waalkhalaf qad qaaluu wa facaluu maa huwa bidca buuri. In badan oo mujtahidiintii salafka iyo khalafka ka mid ah ayaa waxay dhaheen oy ku hadleen ama ay sameeyeen wax bidco ah, walam yaclamuu annahu bidca. Marka ay samaynayaanna maynan ogaanin inuu bidco yahay. Maxaa yeele hadday og yihiin inuu bidco yahay mayna sameeyeen. Ima liaxaadiida daciifa dannuuha saxiixa, waxaa u geeyey axaadiis aan sugnayn oo daciifa baa waxay maleeyeenoo moodeen inay sugan tahay, markaasay camal ku dul dhiseen, sidaasay bidcadu ugu timid oy ku galeen. Wa ima liaayaatin fahimuu minha maa lam yurad minha, ama aayaday waxay ka fahmeen qur-aanka ka mida waxaan Ilaahay ula jeedin, macnaa aan sax ahayn bay ka fahmeen, sidaasay bidcada ugu dhaceen. Wuu sii wado wuxuu yidhi: wa ima lira'yin ra'awhu, ama bidcada waxaa u geeyey ra'yi la qumanaaday, ra'yi la qumanaaday is yidhaahdeen waa diin ayaa bidcada u geeyey. Wa fi lmas'alati nusuusun lam tabluqhum, ayagu ra'yi bay ku dhiseen iyo say la noqotay, ayadoo ay jirto haddana mas'aladu inay leedahay nusuus aan ayaga soo gaadhin. Ida ittaqa arajulu, intaa markuu sheegay in culimmadii salafka iyo khalafka mujtahidiintoodii qaar ka mida shay bidca ay sameeyeen ku dhaceen, ayaa wuxuu yidhi: waida ittaqa arajulu rabbahu ma istataaca dakhala fii qowlihi tacaala rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, wa fi asaxiix ana allaha qaala qad facaltu. Wuxuu yidhi ruuxu hadduu rabbigii ka baqo intuu kari karo, hadduu Ilaahay ka baqo oo intuu dadaalo, ijtihaado, waxbaadho, hubse is yidhaahdo, bini aadam weeyaane ay la khaldanto oo markaa saas darteed uu bidco ugu dhaco, wuxuu hoos gelayaa buu yidhi aayadda Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala baryada mu'miniinta: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rabbi oo ha noo la qabanin hana noo qabsanin haddaannu ishalmaanno ama aanu gafno. Baryadaa mu'miniintu markay rabbigood baryeen, Rabbi wuu ka aqbalo, wuxuu yidhi waan idinka yeelay. Marka ruuxu hadduu intuu dadaalo dadaalkii la khaldamo, Rabbi qur-aanka wuxuu ku sheegay inay mu'miniintu weydiisteen Rabbi inuusan taasoo kale u qabannin. Nabiguna wuxuu sheegay baryadaa inuu Ilaahay ka aqbalay mu'miniinta. Ayib, meelo badan buu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi iyo culimo kaleba qaacidada ay ku taqriirinayaan. Waxaa ka mid a maalan Minhaaju Sunna, hadalkaa hore Majmuuc alfataawa buu ku yaallaa, mujalladka 19aad, safxada 191. Wuxuu meel kale ku leeyahay Minhaaju Sunna, mujalladka saddexaad, safxada 24, wuxuu ku leeyahay: laysa kullu man ijtahada wastadalla yatamakkanu min macrifati alxaq. Ruux kasta oo dadaalay oo daliil raadiyey oo wax deliishaday uma suuroobayso inuu xaqa asiibo. Walaa yastaxiqu alwaciida ila man taraka ma'muuran aw facala maxduuran buui. Ruuxu hadduu dadaalo oo daliil raadiyo oo wax baadho oy arrintu yani waxa weye la khaldanto oo sawaabka garab maro, wuxuu leeyahay ma mudna waciidka ku soo arooray faasiqa ama mubtadica ama kaafirka ama ahlu naarka, waciidkaa ma mudna buu leeyahay ilaa ruux wax la amray ka tegey ama shay Ilaahay xarrimay oo uu og yahay sameeyey mooyaane. Wa hada qowlu alfuqahaa waala'imma buui, waa culimmada fiqiga hadalkooda iyo a'immada culimmada hadalkooda weeye, sidaasay qabaan buu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxaan dhihi lahaa hadalkaasi Minhaaji Sunna kuma yalle, wuxuu ku yaalla isaguna Majmuucu alfataawa, mujalladka lixaad, safxada 56 buu ku yaalla. Hadalkaasoo kale la mida buu wuxuu ku leeyahay Minhaaju Sunna ayuu ku leeyahay. Ayib, waxaa ka mid ah hadalladiisa qiimaha badan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ee arrintaa ku saabsan, wuxuu yidhi: waman culima minhu alijtihaadu asaa'iq falaa yajuusu an yudkara cala wajhi aldammi waalta'hiimi lahu, faina allaha gafara lahu khata'ahu, bal yajibu lima fiihi min aliimaani waltaqwa muwaalaatahu wamaxabbatahu walqiyaama bima awjaba allahu lahu min xuquuqihi Min hanaa'in wa ducaa'in wagayri dalika buuri. Wuxuu leeyahay ruuxii la ogaado inuu dadaalay oo ijtihaaday, ijtihaadkiisuna uu saa'iq yahay, saa'iq uu yahay, ma bannaana buu leeyahay ruuxa noocaasoo kale ah hadduu khaldamo in wax xumaan lagu sheego, an yudkara calaa wajhi dammi, in la sheego ceebayn iyo dhaleecayn la dhaleecaynayo loo sheego, in dembi lagu xukumana ma bannaano buuri. Maxaa yeelay Ilaahay ummaddan waa u dhaafay gafkeeda, bal waxaa waajiba buu leeyahay ruuxa muslimkee ijtihaaday, ijtihaadkiisuna uu saa'iqa yahay, sawaabkana garab maray, waxaa waajiba buu leeyahay iimaanka uu leeyahay iyo alla kacabsiga ku sugan dartii in loo jeclaado, in xuquuqda uu leeyahay ee walaalnimo uu kugu leeyahay inaad isu taagto oo aad khalad buu ku dhacay daraaddeed aadan xuquuqdii walaalnimo aadan ka duudsiin, xuquuqdaasoo ah inaad ammaanto wuxuu ku ammaanan yahay, xuquuqdaasay ka mid tahay inaad u ducayso, xuquuqdaasay ka mid tahay inaad u naseexayso. Xuquuqdii iyada ahayd wuu khaldamay darteed, intuu ijtihaaday buu bidco ku dhacay daraaddeed, xuquuqdaa iyadaa looga qaadi maayo buu leeyahay. Khayrka ku sugan, wanaagga ku sugan, iimaanka uu hayo, daacadiisa, taa in lagu jeclaado weeyaan buu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Masalada marka ruuxii ijtihaada, ijtihaadkiisuna uu saa'iq yahay, markaana aan nas qaatica khilaafin ama ijmaac aan khilaafin, ijtihaadkiisuna markaa uu saa'iq yahay, ruuxa noocaas oo kalea ceebayn ma leh, oo dembi ku xukun ma leh, oo dhaleecayn ma leh, oo wax ka sheeg ma leh, oo tabdiicin iyo tafsiiqin ma leh. Ghaayatu maa fi lamri waxa weeyaan wixii uu ku khaldamay baa loo caddaynayaa. Taana macnaheedu ma aha in loola jeedo khaladkiisii ha lagu raaco, lagama wado middaa iyada. Ninna khalad lagu raaci maayo, ninna khalad lagu raaci maayo, kaa'inan man kaana. Khaladkiisii waa laga fogaanayaa, laakiin isagii shakhsiyan, isaga laf ahaantiisii xuquuqdii walaalnimo laga qaadi maayo. Daliilkeeda iska cad waxa weeyaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii uu ninkii la odhan jiray qabiilkii reer Bani Judayma, Judayma qabiilka la dhihi jiray, Saxiixulbukhaariga sida ku timid, ayuu nebigu wuxuu u diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh Khaalid ibnu Waliid ciidan uu hogaaminayo. Ciidankii markay qabiilkii u tageen Khaalid uu hogaaminayey, ayaa qabiilkii waxay damceen inay Khaalid u sheegaan inay islaameen. Meeshii marka ay ka dhihi lahaayeen aslamnaa aslamnaa, baa waxay ka yidhaahdeen saba'naa saba'naa. Saba'naada marka waxay u yaqaaneen bimacnaa aslamnaa bay iyagu u yaqaaneen. Khaalid markay saba'naa saba'naa dhaheen umuuna qaadanin inay islaameene, wuu laayey. Qabiilkii intuu ciidankii ku fasaxay buu eber ka dhigay. Muslimiin bay ahaayeen, leanna hadalkii islaamnimadooda ay ku cabbiri lahaayeen unbay garan waayeen mooye, laakiin dad muslimiinay ahaayeen. Khaalidse wuxuu u qaatay inaynan islaamin oo ijtihaadkiisu wuxuu tusay inay dadkani weli gaala yihiin. Khaalid ciidankii markuu ku fasaxay qabiilkii waa la laayay. Warkii nebigu soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahow waxaan kaaga beri noqonayaa oonan shaqo ku lahayn Khaalid wuxuu sameeyey ee uu ku kacay. Khaalid khaladkuu galay, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh waa ka beri noqday, laakiin Khaalid laftiisa nebigu kama beri noqonin. Loo fiirsada. Waxaa ka la mida Usaamata bnu Zayd, markii ninkii yacni waxa weeye intuu yacni dagaalamay oo rag badan laayey, Usaamata bnu Zayd uu caydhsaday, seeftii markuu u qaaday yidhi waan islaamay, laa ilaaha ila allah. Usaama kama dhegaysanina wuu dilay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrintii markay soo gaadhay, Usaamo wuxuu ku yidhi, Usaamow, maxaad samayn doontaa maalinta qiyaamada laa ilaaha ila allahu markay timaaddo xaggeed geli doontaa buu ku yidhi. Ilaa Usaama uu yidhaahdo waxaan jeclaaday maalinkaa ka hor inaanan islaaminba. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalamu caleyh afcaasha khaladaadka saxaabadiisu ay gelayaan waa sixi jiray, waa ku canaanan jiray, laakiin ayaga laftooda rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama beri noqon jirin, leanna inta badan waxay u samayn jireen ijtihaad bay u samayn jireen. Waxaa ka mid a Mucaad ibnu Jabal markuu ka soo noqday Ruum ka soo noqday, Nebigu u sujuuday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu u sujuuday. Maxaad u sujuudday baa le? Wuxuu yidhi nebi allow, kuwo boqorradoodii iyo gaalo waxba aan ahayn iyagoo u sujuudayaan soo arkay, adigaa mudan buu yidhi in lagu sujuudo, nebi ilaahay baa tahay. Markaasuu nebigu wuxu uhi salawatu rabbi wasalamu caleyh, cidaan ilaahayn looma sujuudo buuri, cidaan ilaahay ahayn looma sujuudo. Mucaad sujuuddii nebigu waa ka saxay, laakiin Mucaadow waad gaalowday ma dhihin, bidcaad ku dhacdayna Muuse dhihin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna Mucaad ijtihaad bay ka ahayd. Waxaa ka mid ah asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam markay yidhaahdeen ijcal lana daatu anwaad, geed aan barakaysana nebi allow loo samee, nebigu hadalkaa waa inkiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin saxaabadiisii ma dhihin gaalaad tihiin, mubtadicaad tihiinna ma dhihin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masaladu marka waa masale qawaatic leh, waa masalo adiladeeda aan la soo koobi karaynin, laakiin qaacidadu waxa weeye ruuxa muslimka ah hadduu ijtihaado, dadaalo, yacni xaqa raadiyo, isla markaa uu khaldamo, khaladkiisa waa laga beri noqon, lagu raaci maayo, iska jiraa la dhahayaa. Laakiin isaga in la xukumaayey waa mas'alo u baahan in aad iyo aad looga taxadaro oo shuruudeeda la fiiriyo iyo mawaanicdeeda. Qodobka kaa ku xigaa wuxuu yahay mas'alada xukumkeeda waa in markii kooxaha iyo ashkhaasta marka la xukumayo bidcada ku dhacay, waa in khilaafkooda shaygay diinta ku khilaafeen ma shay keeni karaa in bidca lagu xukumo, mise waa shay aan keeni karayninoo zalle iyo khalad uun ah laakiin aan bidco gaadhsiisnayn? Goormaase lagu tirin karaa kooxda ama ruuxu inuu firqooyinka daallada ka mid yahay? Goormaa lagu tirin karaa miisaanka? Ma khilaaf kasta oo uu kitaabka iyo sunnada khilaafay firaqu daalluu noqonaya, mise waxaa jira waxyaala hadduu khilaafana firaqu daalla lagu dari karo, waxyaabaha qaarkoodna uusan ku darmanayno uu yahay uun muslim khalad ka dhacay? Waa in wixii qaacide marka muhim ah, qaacide iyo miisaan ay leedahay, miisaanka marka in laga intilaaqaa la doonaya, ee wixii aan lagu salaynin xamaas, aan lagu salaynin caatifo, aan lagu salaynin ahwaada lagu salaynin iyo sidaan rabo, ee waa in lagu saleeyo qawaacidda ay culimmadu dejiyeen kitaabka Alle iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lagala soo baxay, in yacni waxay lagu saleeyo u baantay arrintaa. Isagoo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi qeexaya ayaa wuxuu leeyahay aljazmu biana hadihi alfirqata almawsuufa hiya ixda 72 laa budda lahu min daliil buuri. Koox kooxaha ka mid ah inaad ku xukunto inay ka mid tahay 72dii kooxoodee naarta gelayay inay ka mid tahay inaad ku xukuntahay daliil bay u baahan tahay buuri. Ma aha inaad adiga jeebkaaga ka xukuntood hawadaada ka xukunto aad tidhaahdo nin alle ninkaad iskhilaaftaanba aad tidhaahdo firqooyintii daallada ahaa buu ku jiraa. Abadan. Waxay u baahan tahay markaad xukumayso ood leedahay koox xibla 72dii firqay ka mid tahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leey laabudda min daliil, waa inaad daliil ka duusho oo daliil u haysa arrintaa iyada. Wuu sii wado wuxuu yidhi faina allaha xarama alqawla bilaa cilmin cumuuma wa xarama alqawla calayhi bilaa cilmin khusuusa, faqaala tabaaraka wa tacaala qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wma batan wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Iska dheh maaha, iska dheh, meel xun bay kaa ridi. Ibnulqayim caleyh raxmatullah aayaddaa markuu fasirayey wuxuu leeyahay xataa shirkiga iyo gaalnimada Ilaahay wuxuu ka weynaysiiyey in aad tidhaahdo Ilaahay baa sidaa qaba, rasuulkiisaa sidaa qaba, oo aad ku been abuurato. Been abuuradka waxaa ka mid ah ruux muslima oon mudnayn in la tabdiiciyo inaad tabdiiciso, daa'ifo muslima oo firaqu daalla aan gaadhsiisnayn inaad ku darto firaqu daalla. Siyaaqa iyo hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah sidaasuu u dhacaya. Waa in marka aan lagu degdegin arrintaa iyada. Waa jirtaa ficlan a'immatu salaf qaar ka mida oo dawaa'ifta iyo kooxaha qaarkood ku tiriyey 72dii kooxood inay ka tirsan yihiin, sida maalan Cabdullahi ibnu Mubaarak oo kaleeto, Yuusuf ibnu Asbaat oo kaleeto. Yacni waxay ku tiriyeen raafidada iyo khawaarijta iyo qadariyada iyo murji'ada iyo in ay yihiin 72dii kooxood ee nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin waxay kuwa ugu dareen khilaafkooda kitaabka iyo sunnada ay khilaafsan yihiin baa iska cad, waxayna ku khilaafsan yihiin salafkii iyo manhajkoodii usuul waaweyn bay ku khilaafsan yihiin. Usuul waaweyn way iska caddahay kuwaasoo kale taqriiban. Culimmada qaarkoodna waa ka gaabsadeenoo in la ilxaaqiyo lagu daro oo 72da la raaciyo. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa ka gaabsadeenoo maynan tasriixinin. Adiga waa in wixii daliil loo helo. Markaad leedahay 73 labadii kooxoodee haalikada ahayd bay ku jiraan, laa budda laka min daliilin calaa dalika, waa inaad daliil u hayso. Ma aha inaad ahwaadaadiiyo siday kula tahay aada xukunto ma aha. Wuxuu leeyahay qaacide aad u qiimo badan baa waxaa leh alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah. Qaacidadaasi runtii waa qaacide ay aad ugu bogeen culimmadu ay u bogeen. Shaatibi wuxuu kala saarayaa oo miisaan u dhigayaa caadil ah, goormaa la dhihi karaa kooxdu waa firqa daalla, goormaana la dhihi karaa ruuxani firqa daallu ku jiraa. Qaaciduu dhigaya. Qaacidadaasi waa qaacida muhim ah. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaatibi calayh raxmatullah: hadihi alfiraq inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fii macnan kuliyin fi ddiin wa qaacidatin min qawaacid alshariica la fii juz'iyin min aljuz'iyaat. Waxay kooxdu ay koox firqooyinkii lunsanaa ah ay ku noqotaa khilaafkeeda ay firqa naajiya ku khilaafsan tahay kulliye ka mida kulliyaadka shareecada ama qaacide ka mida qawaacidda shareecada, ee jus-iyo hadday ku khilaafaan ma aha. Jus-iyo jus-iyaadka ka mida hadday ku khilaafaan manhajkii salafka firqa daalla la dhihi maayo, ee kulliye hadday ku khilaafaan ama qaacide kulliya ama qaacide qawaacidda shareecada ka mida. Maalan aan miaalinno, qawaacidda waxaa noqon kara waaweyn oo kaleeto. Ruuxu hadduu kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka ku khilaafsan yahay, cibaadada cidaan ilaahay ahayn waa la siin karaa, cidaan ilaahay ahayn waa la caabudi karaa, waa la baryi karaa. Laa shaka taasi waxa weeyaan inuu firqa daalla yahay shaki male. Limaada? Lianna qaacida kuliya iyo kuliya min kuliyaati shariica buu ku khilaafay manhajkii salafka. Miaal labaad waxaa noqon kara maalan manhajkii salafka wuxuu ku khilaafsan yahay baabu alasmaa wasifaat, oo wuxuu inkirsan yahay ilaahay asmaadiisi iyo sifaatkiisii buu inkirsan yahay. Waa qaacida min alqawaacid ashariica. Maalan waxaa noqon karta baabuliimaan ayuu ku khilaafsan yahay manhaju salaf, waa kuliya min kuliyaati shariica. Soo ma jeedin? Waxaa ka mida maalan abwaabta waaweyn iyo qawaacidda shariicada hadday ku khilaafto iyo wixii la mid ah, hadday kooxdu ku khilaafto manhajkii salafka, markaasaa waxaa la dhahayaa buu leeyahay waa firqa daalla. Laakiin hadday khilaafkoodu uu yahay fii jus'iya, fii mas'alatin jus'iya, mas'ale gabal ah oon qaacido gaadhsiisnayn, markaasi ma ah buu leeyahay. Wuu sii wada hadalka, wuxuu yidhi: laa fii jus'iyin min aljus'iyaat, id iljus'iyu waalfarcu ashaadu laa yansha'u canhu mukhaalafatun yaqacu bisababiha atafaruq shiyacan, wainama yansha'u tafaruqu cinda almukhaalafati fi alumuuri alkuliya. Haddii ruuxa khilaafkiisa uu manhaju firqa naajiya dariiqeeda uu ku khilaafay ay jus'iyo tahay, mas'ale gabal ah, mas'ale gabal ah, ma sida culimmada qaarkood ay yidhahdaan faraca ay yidhaahdaan, hadduu khilaafku halkaa yahay, wuxuu leeyahay middaasoo kale ma keento khilaafkeedu in la noqdo kooxo iyo firaq la noqdo ma keento. Ee tafaruqu wuxuu yimaadaa markuu khilaafku yahay fii qadiyatin kuliya, fi lumuuri alkuliya markuu yahay. Wuu sii waday sheekh, wuxuu sii waday Imaamu Shaatibi, wuxuu leeyahay: wayajri mujra alqaacidati alkuliya kasratu aljus'iyaat. Waxaa la mida qaacidada kulliga ah, haddii ruuxa khilaafkiisa uu manhajkii firqa naajiya ku khilaafsan yahay iyo dariiqoodii jus'iyaad fara badan.
Hal jus'iye keliya ma aha, laba jus'iyana ma aha, jus'iyaad fara badan oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 oo fara badan ayuu ku khilaafsan yahay dariiqii firqa naajiya lagu yaqaano. Haddii jus'iyaadkiisu bataan, markaa jus'iyaadkaa faraha badanee dariiqii uu ku khilaafay, markaa waa la dhihi karaa firqa naajiyuu ku gelayaa. Ayib, wuxuu leeyahay faina almubtadica ida akara min inshaa'i alfuruuci almukhtaraca caada dalika cala kaiirin min alshariicati bilmucaarada, kama tasiiru alqaacidatu alkuliyatu mucaaradatan ayda, wa ama aljuz'iyu fabikhilaafi dalika yucaddu wuquucu dalika min almubtadici lahu kaazallati waalfalta buu leeyahay. Hadal aad u qiimo badan weeye Imaam Shaatibi caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay ruuxa mubtadica ah ee bidcada ku dhacay hadduu furuuc fara badan oo uu dib ka keenay khilaafkiisu uu noqdo, furuucdaa faraha badan ee uu ku khilaafay dariiqii firqa naajiya waxay keenaysaa mucaarado shareecadii la caariday, sida qaacidada kulliga aba ay u keenayso shareecadiioo la caariday. Laakiin jus'iyo mas'alo faraca iyo mas'alo jus'iye ah hadduu manhajkii salafka iyo dariiqadii firqa naajiya ku khilaafo, wuxuu leeyahay arrintaas dhicitaankeedu waa uun simbirrixo, waa uun khalad ruuxa ka dhacay ee ma ahee firaqii daalladayd lagu dari maayo, tabdiicinna ma mudna, laakiin waxaa la odhanayaa waa zalla wa falta baa la odhanaya, waa khalad iyo khata' ruuxu uu ku dhacay, laakiin loola dhaqmi maayo sidii isagoo arrin kulli ah ama qaacido weyn shareecada ku khilaafay ama manhajkii firqa naajiya ku khilaafay oo kale la xugum ma aha buu leeyahay. Warka murtidiisu marka waxa weeye, ruuxu hadduu kulliya min kulliyaati shariica uu ku khilaafo firqa naajiya dariiqeedii ama uu jus'iyaad fara badan ku khilaafo, markaa wuxuu ka tirsan yahay firqooyinka daallada buu ka tirsan yahay. Haddii khilaafkiisa dariiqii firqa naajiya ay jus'iye tahay iyo jus'iyatayn iyo jus'iyaad aan badnayn hadday tahayna, markaa waxaa loo odhanayaa waa falta iyo khalad uu ruuxu ku dhacay, laakiin firaqii lunsanaa ee daallada ahayd ku dari mayso. Warka murtidiisu waa intaa uu taxriirinayo alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Alictisaam, mujalladka labaad, safxada 200 ilaa 201. Ruuxu marka waxaa la doonayaa xukumka uu saaraya dadka bidcada ku dhacay inuu ka duulo qawaacidda shareecada, ka duulo usuushaa culimmadu ay dejisay inuu ka duulaa la doonaya. Arrimahan oo kale sideedaba xamaas iyo caatifo laguma saleeyo. Sax, waad diin jeceshahay, waad bidca necab tahay, laakiin xamaaskaaga iyo bidca nacaybkaaga waa loo baahan yahay inaad bidcada nacdood ka fogaato. Laakiin sidaan soo marnay hadalkii alimaamu Dahabi caleyh raxmatullah, qad jacala allahu likulli shayin qadra, Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba qiyaas iyo qadar buu u sameeyey, ee waxaa la doonayaa xukumkaagu inuu ka soo fulo qawaaciddii shareecada inuu waafaqsan yahay markaad xukumayso, oo ayna noqonin arrin uun adigu maaragtay aad yani hawadaada iyo aad ku dhistay inuusan noqonin baa la doonaya. Waxaan kaga baxayaa qodobka isaga hadal uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay laabudda an yakuuna maca alinsaani usuulun kuliya yaruddu ilayha aljuz'iyaat liyatakallama bicilmin wacadlin, uma yacrif aljuz'iyaat kayfa waqacat, wailaa fayabqa fii kadibin wajahlin fi aljuz'iyaat wajahlin wadulmin fi alkuliyaat, fayatawalladu fasaadun cadiimun buu leeyahay. Hadalkaa wuxuu ku yaallaa Minhaaju Sunna, mujalladka saddexaad, safxada 19aad ayuu ku yaallaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay waxaa laga maarmaan ah ruuxu inuu hayo oo agtiisa ay yihiin usuul kulliye ah, usuul waaweyn oo qawaacid ah waa inuu hayo. Usuushaa kulliyadee uu hayo waa inuu u soo celiyo jus'iyaadka, gaballada iyo masaa'isha farciga ah iyo masaa'isha jus'iga ah, waa inay u soo noqoto kulliyaadka shareecada, waa in loo soo celiyo. Sidaa markuu sameeyo ruuxaasi hadalkiisu wuxuu noqonayaa mid cadaalad iyo cilmi ku salaysan buu noqonaya. Xukumkiisu waa cilmiyeysan yahay, cadaalad buu ku dhisan yahay, waa xugum macquul ah markii uu kulliyaadka jus'iyaadka kulliyaadka u celiyo. Markuu u celiyo kadib waxaa haddana looga baahan yahay Uma yacrif aljuz'iyaat kayfa waqacat, waa inuu garto jus'iyaadkani say u dhaceen, maxay tahay asbaabta keentay, muxuu yahay waaqica muxuudka ku ah iyo arrinta ku wareegsan. Jus'iyaadkii markuu garto ayuu kulliyaadka u celinayaa. Hadduusan sidaa yeelin buu leeyahay, ruuxaasi wuxuu ku baaqi ahaanayaa been iyo jahli buu baaqi ku ahaanaya. Waa jus'iyaadka. Jus'iyaadka uu xukumayna been iyo jahli buu ku xukumay, kulliyaadkiina jahli iyo dulmi buu ka galay. Arrintaana waxaa ka dhalanaysa buu leeyahay fasaad weyn baa ka dhalanaya, fasaad weyn baa ka dhalanaya. Waxaa la doonayaa marka in ayna noqonin arrintu arrin qawaaciddii iyo qawaaniintii shareecadu u tijisay ka baxda, oo ruux kastood maskale isku diiddaanba aan la ilxaaqinin inuu ka mid yahay firqooyinkii halaagsamay, ee aad fiiriso ruuxani muxuu kugu khilaafay ood isku khilaafteen. Mas'aladani ma qaacido kulliya, ma furuuc fara badan iyo masaa'il fara badanoo juz'iya buu dariiqii firqa naajiya ku khilaafsan yahay, miisaankaasay u baahan tahay. Laakiin khilaafoo dhan ma keenayo, khilaafoo dhan ma keenayo in dadka lagu daro firqa naajiya ama ay noqdaan ducaatun calaa abwaabi jahannam. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a nin dadka sunnada ugu yeedhay oo tawxiidka ugu yeedhay oo kutubtii salafka u akhrinaya oo axaadiistii saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo sunankii dadka baraya oo bidcada iyo khuraafaadka uga digaya, ayaa waxaa la leeyahay ducaatun calaa abwaabi jahannam, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Billahi calaykum, addacwa ila altawxiid ma dacwatun ila abwaabi jahannama? Addacwa ila asunna goormay noqotay dacwatun ila abwaabi jahannam? Addacwa ila ariiqati alnabiyi wasalafi asaalix goormay noqotay dacwatun ila abwaabi jahannam? Ma dhici karaysa axkaamta noocaas oo kaleeta a ninkay ka soo fushaba. Hadduu yahay nin ijtihaaday oo mujtahidana, yacni waxa weeyaan yucdar lahu, saan soo sheegnay, yucdar lahu. Haddii laakiin ay tahay ruux aan xukumkaasi inuu qaato lahayn, hadda waxa weye dayshka iyo fudaydka noocaasoo kale ah axkaamta shareecada waxyaalaha fasaadiye ayay ka mid tahay. Aad marka waa in looga taxadaro oo qawaacidda laga duulayo ruux wax ku dhisayo inay noqoto wax aad iyo aad looga baaraandegay baa laga maarmaan. Arrinta kale waxay tahay ruuxa bidcada ku dhacay marka la xukumayo waa inaan cadaaladda laga tegin, cadaaladda waa inaan laga tegin, dulmi iyo gardarro waa inaan dusha laga saarin, waa inaan lagu been abuuranin, waa in wuxuu qabay waxaan ahayn aan laga sheegin oon la masabidanin. Ruuxani qiyaastii uu galay miisaankeeda unbaa la saari karaa, laakiin waa mubtadica bidcuu ku dhacaye, wixii xunba xaawaa leh ha loo saaro oo xumaan kale ha loo raadiyo oo ha lagu been abuurto oo wuxuusan qabin ha laga sheegsiiyo, abadan abadan. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda in laga tago ma uu doonayo. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: waalkalaamu fi nnaasi yajibu an yakuuna bicilmin wa cadlin laa bijahlin wa dulmin ka xaali ahli lbidac buu leeyahay. Dadka marka laga hadlayo la xukumayo waa in cilmi iyo cadaalad lagu xukumuu leeyahay, ee in jahli iyo dulmi lagu xukumo ma ah sida ahlulbidacu ay sameeyaan. Haddaad aragto ruux dadka iska xukumaya un waxaynan aynan dhihin aynan samaynin intuu dusha ka saaro iska xukumaya, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi waa dhaqankii ahlulbidaca wey. Haddaad aragto ruux isagoon dadkaba aqooninba, ruuxii ma yaqaano, muusan arag, dhaqankiisa ma hayo, wuu iska xukumay, isagana waxa weeyaan waa dulmi iyo jahli weeye, waana dhaqanka ahlulbidaca wey. A'immatu sunna u fiirso markay ruuxa xukumayaan waa ruuxay si fiican u garanayaan, siiradiisay yaqaanaan, dhaqankiisay yaqaanaan, sunnadiisay yaqaanaan, dariiqu hayay yaqaanaan, si fiican marka ruuxa loo yaqaanaa la xukumi karaa. Xukumkooduna haddana xugum jaa'irahoo xadguduba mee, waa xugum cadaalad ku salaysan. Ayib, hadallada qiimaha badan ee ku soo arooray masalada waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: wa anta ida ta'ammalta maa yaqacu min alikhtilaafi bayna hadihi alumma culamaa'iha wa cubbaadiha wa umaraa'iha wa ru'asaa'iha wajadta aktharahu min hada aldarbi aladi huwa albagyu. Ummadda khilaafka dhex yaalla intiisa badan, culimmadeeda, cubbaaddeeda, Dadkeeda maaragtay madaxdeeda khilaafka dhex yaalla intiisa badan sababtiisu wuxuu leeyahay waa gardarrada iyo xadgudubka wey. Arrintaa waxaa u markhaati kacaya Qur-aanka haddaad fiirisaan, khilaaf markuu ka hadlayo marar fara badan waxaa lagu cileeyaa baqyi baa lagu cileeyaa, baqyi baa lagu macnaha gardarrada. Wama ikhtalafuu ila min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Baqyigu marka waa gardarrada iyo xadgudubka wey. Ruuxan haddii aad ku xadgudubto oo dulmido oo wuxuusan odhannin aad maxkamad ku saarto oo waxaan ka soo fulin ku been abuurato oo aadan adoon aqoon u lahayn oo ka warhaynin iska xukunto, markaasi waxa weeyaan waxyaalaha ummadda khilaafkeeda iyo burburkeeda keena iyo tafaruqeeda. Taasuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah. Markaasuu miisaallo u samaynaya. Tusaalaheeda waxaa ka mid a buu leeyahay kamaa bagat aljahmiyatu cala almustanna fii mixnati asifaati waalqur'aan. Siday jahmiyaduba dadka sunnada raacsan ay ugu xadgudbeen mas'aladii maalan sifaadka iyo mas'aladii qur'aanku markay timid, qur'aanku ma makhluuq baa mise makhluuq maa markay timid, sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala markay timid, jahmiyadu waxay ku xadgudbeen ahlu sunnahay ku xadgudbeen. Waxaa mithaalka labaad ah nimanka la yidhahdo naasibada, ayaguna waxay ku xadgudbeen Caliy bni Abi Taalib iyo aalu beytkiisii bay ku xadgudbeen. Mithaalka saddexaad waxa weeye nimanka mushabbihada la yidhaahdo waxay ku xadgudbeen nimanka la yidhaahdo almunaziha, waa kuwa Ilaahay tansiihiye wey. Mushabbihaduna waa kuwa Ilaahay khalqigiisa u ekaysiiye wey. Labadaba waxbaa ka khaldan, haddana waxa weeye qolaa qoladii kale ku xadgudubtay. Wuu sii wada wuxuu yidhi dadka sunnada laftoodu, dadka sunnada raacsan baa qaarkood qaarka kale ku xadgudbaan buuri, ama waxay ku xadgudbayaan dadkii sunnada qaarkood dadka mubtadicada qaar ka miday ku xadgudbayaan oo siyaado iyo waxaynan lahayn bay saarayaan buuri. Bal u fiirso, ahlulbidaci way isku xadgudbayaan, ahlu sunnaha dhexdooda qaar baa isku xadgudbaya, ahlu sunnaha qaarkood waxaa dhici kara inay xadgudbaanoo mubtadicada qaarkood ay ku xadgudbaan oo gardarro iyo waxaynan lahayn ay dusha ka saaraan. Ahlu sunna oo dhan ma ah, ahlu sunna oo dhan maaha, laakiin waa qaar ka mida wuxuu ka hadlaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Marka middaa iyadaa wey arrintaana waxa uu daliil uga dhigay aayadda qur-aanka Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Colaad aad dad u haysaan iyo nacayb aad dad u haysaan yayna idinku xambaarin inaad caddaaladda ka tagtaan. Caddaalad sameeya buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaasaa alla ka cabsiga u dhow eh. Aayadda ogow waxay ka hadlaysay gaalay ka hadlaysay. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wa hadihi alaayatu nazalat bisababi bugdihim lilkufaar. Aayaddu waxay ku soo degtay nacaybkoodii gaalada ay naceen. Wa huwa bugdun ma'muurun bih, nacaybkaa gaalada ay naceenna waa nacayb Ilaahay amray oo Ilaahay uu yidhi naca. Ayb, faida kaana albugdu aladii amara Allahu bihi qad nahaa saaxibahu an yadlima man abgadahu, fakayfa fii bugdi muslimin bita'wiilin wa shubhatin aw bihawa nafsin fahuwa axaqu an laa yudlam bal yucdalu calayhi buu leeyahy. Aayaddu waxay ku soo degtay nacaybkii ay saxaabadu naceen gaalada. Gaalada in la nacana Ilaahay baa amray, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada inaad nacdaan waan idin amree, laakiin ha dulminina. Gaalka waa nacabnahay, ha u dulminina, caddaaladdana ha ka tegina, waxayna lahaynna dusha ha ka saarina, ha ku been abuurannina, xoolahooda ha ku xadgudbina, dhiiggooda ha ku xadgudbina. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Hadday arrintaasi tahay nacaybkii gaalada, ruux mu'mina nacaybkiisa ka warran oo khalad ku dhacay ama shubha u geysay, ta'wiil baa u geeyey, ruux muslimoo khaldalay, nacaybka la nacayaay soo kama mudna in cadaalad la sameeyo. Gaal hadduu leeyahay Ilaahay cadaalad u sameeya oo nacaybkiisu yuusan idinku xambaarin xadgudub, ruuxa muslimkee bidcada ku dhacay baa ka mudan in cadaalad loo sameeyo oo aan lagu xadgudbin. Maxaa yeelay cadaaladdu, waidaa qultum facdiluu, haddaad hadlaysaan Ama wax xukuma ama hadla, cadaaladda ha ka tegina bu Rabbi subxana wa tacala, cadaalad sameey. Marka waa in cadaaladda aan laga tegin oo aan dadka lagu been abuuranin. Ibnulqayim caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay warahatu rasuuli mansibuhum alcadlu bayna altawaa'if wa an laa yamiila axaduhum maca qariibihi wa dawi madhabihi wa taa'ifatihi wa matbuucihi. Dadkii nebiga dhaxlay waa salafkii, waa saxaabadii, ardadoodii, dadkii jidka nebiga hayee dhaxalka nebiga hayaaye, dadkaasi jagadooda iyo mansabkooda waxa weeyaan inay kooxaha u cadaalad sameeyaan oo uusan aynan u eexanin qaraabadooda, aynan u eexanin ruuxay isku madhabka yihiin, isku kooxda yihiin aynan u eexanin, dadka kay raacsan yihiin aynan u eexanin. Haddii laba sheekh masale isku qabtaan, laba sheekh, midna waa sheekhaagiioo waad raacsanta, waad aaminsanta, midna waa sheekh kaloo sheekhaaga iska soo hor jeedaan, labadii sheekh mas'alada isku qabteen, ilaa wa ilaaba ta sheekhaygaa xoog badan hadhihi. Ma aha inaad haddaad kooxdaada iyo guruubkaad wada socotaan, guruubkaaga iyo guruub kaleeta hadday wax isku khilaafsan yihiin, ha dhihin mar walba taannadaa fiican, mar walba taannadaa xaq. Ma aha. Wuxuu leeyahay ma aha inaad eexasho samayso. Dadkii Nebi Maxamed dhaxlay ee dhaxalkiisa hayaayey mansibkoodu dawaa'ifta markay kala xukumayaan xukumkooda cadaalad bay ku kala xukumaan. Nin walbaba wixii xaq ah ee uu watana way u rumeeyaan, wixii khaladee uu leeyahayna way ka bari noqdaanoo way uga naseexeeyaan. Ninna nin kama xigo, nin walba khaladkiisa bannaankay ka maraan. Koox gooniyo isxigaanna ma jirto, koox gooniya oy wax walba isku xigaan ma leh. Dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala dawaa'iftooda, afraaddooda, ruux walba fiihi alxaq waasawaab. Waxna sawaab buu ku yahay, waxna waa ku khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahayna ka beri noqo, wuxuu ku saxsan yahayna ka qaado. Walow sheekhaaga wax ku baraba ha noqdee, walow sheekhaaga ha noqdo, walow kooxdaada ha noqdo, walow saaxiibkaa ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo. Lianna alxaqa axaqu an yutabaca, xaqa unbaa la raaci mooyaane, laakiin in eexasho iyo cadaalad xumo la sameeyo ma aha. Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi ayaa isaguna hadal qiimo badanoo noocaasoo kale leh, laakiin wakhtigu inoo saamiixi maayo. Maqsuudku waxa weeyaan iyo ujeeddada aynu qodobkaa ka leenahay, dadka ah bidcada ku dhacay ee muslimiinta ah markii la xukumayo ama arrinkooda laga hadlayo waa inaan marnaba cadaaladda laga tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada cadaalad u sameeya buuri, ruux muslima ka mudan in cadaalad loo sameeyo. Ma aha in dadka lagu been abuurto. Waxaa badan oo aad iyo aad hadda u badan in ruuxa khaladku galay mooyaane 10 khaladoo kale dusha laga saaro, oo la yidhahdo saasuu yidhi, oo la yidhahdo saasuu qabaa, oo la yidhahdo saasuu rumaysan yahay, oo markaa kadibna waxyaalihii lagu been abuurtay inta lagu duldhiso xugum laga soo saaro. War xataa haddaad xukumaysaan ku gaabsada ruuxan inta ka sugan, ficilkiisa, hadalkiisa, dhaqankiisa, dariiqiisa ha lagu gaabsado, laakiin wuxuusan dhihin ama uusan qabin ama uusan rumaysnayn in dusha laga saaraayo, hada dulmun, waaldulmu xaraamun xataa cala alkufaar. Ilahi subxana wa tacala gaalada xataa in la dulmiyo waa xarimay subxana wa tacala. Marka in cadaalad la sameeyo oo meel walba ruuxa muslimkaa hadalkiisa iyo dhaqankiisu cadaalad ku salaysnaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah qodobada muhimkee loo baahan yahay, waxaa ka mid ah in ruuxa dadka bidcada ku dhacay xukumaya ee inay bidcoobeen ku xukumayaay ma aha ficilka ma aha, laakiin ruuxa muslimka ah ee bidcada ku dhacay dadka xukumayaay waa inay ehel u yihiin xukumkaas, waa inay dad xukumi kara yihiin, aqoonteedii leeyihiin, cadaaladdeedii leeyihiin, cilmigeedii leeyihiin, dad wax xukumi karoo ehel u ah xukumkaas waa inay yihiin. Ee arrintu ayna noqonin nin walba in loo dhiibo axkaamta muslimiinta oo la yidhaahdo adigu nin alle ninkaad isdiiddaanba bidca ku xukum. Ma aha arrintan dad bay leedahay, culimay leedahay, dad ahlu ijtihaaday leedahay, ee ma aha arrin ruux walba jeebka ugu jirto oo suu doono yeeli kara ma aha. Waxay la mid tahay qadiyatu takfiir oo kaleeto. Yaa wax takfiirin kara? Ruuxa muslimka ee gaalnimada ku dhacay, ee gaalnimada ka soo fushay ama ku hadlay ama sameeyey wax gaalnimo keenaya, ruuxa yaa gaalnimo ku xukumi kara?
Ma ruux kastoo muslima iska xukumi kara? Maya. Nin culimaa oo aqoon u leh oo isagana ka warhaya waaqiciisana og, nusuustii shareecadana aqoon u leh, ruuxaasaa xukumi karaya. Kadalika bidca ku xukunka muslimiinta bidcada ku dhacday la xukumayo, dadka xukumaya waa inay yihiin dad aqoon leh oo shareecadana aqoon u leh, ruuxa iyo camalkiisiiyo dhaqankiisana aqoon u leh. Haddii kale waxay noqonaysaa ruuxaasi inuu yahay qaali ahlu naara inuu yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi alqudaatu halaaa, xadiidka Cabdullahi bni Cumar ee Tabaraani uu soo saaray min xadii Tabaraani min xadiidi Anas buu ku wariyey. Afarta yacni waxa weeyaan arbacada iyo xaakimna waxay soo saareen min xadiidi Burayda, Sheekh Albaanina caleyh raxmatullahi wuu saxiixiyey. Wuxuu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam alqudaatu halaaa, dadka qaaliyada ah ee wax xukuma waa saddex. Saddex nin wey dadka wax xukuma. Qaadiyaani fi nnaari wa qaadin fi ljanna. Laba ka mida qaaliyadu naartay gelayaan, hal qaalina jannaduu gelayaa buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Qaadin qadaa bilhawa fa huwa fi nnaar. Ruux xaakim ah oo dadka xukumaya dimaadooda, acraabtooda, adyaantooda xukumaya, laakiin wuxuu wax ku xukumaya waa hawadiisa, waa siduu isagu jecel yahay, waa siduu rabo, waa sida la quman, taasuu wax ku kala xukumaya, kaasi waa ahlu naar buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Saas way macanaha. Yacni hadduu dadka u kala garsoorayana wuu u kala eexanaya, hadduu dadka diintooda xukumayana wuxuu ku xukumayaa nacayb uu nacay, isku dhaca isku dhaceen, yacni sida isaga ay la tahay, sida la quman shareeco u noqon maayo. Qaaliga sidaa wax ku xukumayaay nebigu wuxuu uhi waa ahlu naar salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaadiga labaadi waxa weeye wa amaa man qadaa bigayri cilmin fa huwa fi nnaar. Ruuxii xukumka qaata oo dadka dimaadooda iyo acraabtooda iyo adyaantooda xukuma isagoon aqoon u lahaynoo cilmi darro ku xukumaana, kaasina waa naartuu gelaya, waa ahlu naar buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Waa qaaliga labaad ee naarta gelaya. Shaygii maba taqaanid. Wadaad baa laguu soo sheega, lagu yidhi waxaa jira wadaad jooga yacni Mozambique jooga ama Zambiya jooga, wadaadkaasi kanuu sameeyaa, sidanuu sameeyaa, sidanuu yeela, waa lagugu akhriyey. Ruuxa xataa wax kuu sheegaya ma garanaysa. Mid baa telefoon isaga soo kaadira, wuxuu leeyahay sheekh wadaad halkaa joogo, halkaa joogo, sidaa iyo sidaasa oo kan iyo kan iyo kan iyo kan ah, maxaa laga qabayo diintu ka qabtaa? Waa mubtadic. Abad ma taqaanid magaciisa, ma garanaysid muxuu yahay, ma taqaanid ma lagu been abuurtay, ma garanaysid. Kan xataa kula soo hadlaya ma jin iyo shaydaan baa? Ilan shaydaanku telefoon waa kuu soo diri karaa. Waxaa loo baahan yahay marka dadka markaad xukumayso in aad cilmi iyo garasho iyo aqoon ku xukunto. Cilmigu cilmu kitaab wasunna wa manhaji salaf waa mid. Cilmiga labaadna ruuxa waaqiciisa iyo noloshiisa iyo muxuu yahay waa inaad taqaano wey. Haddaad yeeli weydo oo wixii ku soo gaadhood maqashaba intaad iska rumayso dadka axkaamta iska saartahay, qaadin fi nnaar baa tahay. Wa ama man qadaa bigayri cilmin fa huwa fi nnaar buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Qaadiga halka qaadiga ahlu jannaha waxa weeye wa qaadin qadaa bilxaqi fa huwa fi ljannati buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu calayh. Halka qaali ee jannada gelaya waa qaali arrintii ogaaday, ka baaraandegay, adiladeedii u cuskaday, markaa kadibna xaq xukumay, qaaligaasina jannaduu gelayaa buuhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka ruuxa qaaliga ah, xaakimka ah, dadka ibtidaaca ku xukumaya, tafsiiqa ku xukumaya, takfiirka ku xukumaya, waxaa lagama maarmaan ah inuu cilmigeedii, aqoonteedii, ehliyadeedii waa inuu leeyahay. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa xukunkiisu inuu jaa'ir noqdo, fasaad weyn iyo tafaruq iyo ummaddoo kala tagta iyo dhibaato weyn baana ka dhalanaysa oo aan macnaha waxa weeye cidhibteeda la mahadinayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu aad uga cabanaya in dadka wax magaradka ah ee mubtadi'iinta ee juhaasha ah culimmada islaamka lagu sallido. Wuxuu leeyahay sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, faina tasliita aljuhaal cala takfiiri culamaa'i almuslimiin min acdami almunkaraat, wa inama aslu hada min alkhawaarij waalrawaafid Aladiina yukafiruuna a'immata almuslimiin, dadka wax magaradkaa in lagu sallido culimmada muslimiinta inay takfiiriyaan oy culimmada muslimiinta duraan oo culimmada muslimiinta tabdiiciyaan ayagoon ehelkeedii ahaynoo wax magarad oo jaahiliin ah. Wuxuu leeyahay arrintaasi munkaraadka waxyaalaha ugu waaweyn, waxyaalaha shareecadu diday kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay buu leeyahay macnaha. Asalkeeduna waxay ka soo jeedaa buu leeyahay khawaarijta iyo rawaafidda, maxaa yeelay iyagaa lagu yaqaanaa a'immada muslimiinta inay takfiiriyaan. Arrintaa iyadaa wuxuu ku leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah hadal dheer, mujalladka 35aad safxada 100aad buu hadalkaa ku leeyahay. Macnahana waxaa laga wadaa dadka isu taagaya inay xukumaan ummadda islaamka diinteeda inay xukumaan waa inay yihiin dad ehel u ah, waa inay yihiin dad ehel u ah oo kala garanaya yaa mudan in la tabdiiciyo, yaanse mudnayn in la tabdiiciyo. Mukhaalafada ruuxani uu ku dhacay intay jirtaayo intay la eg tahay, ruuxani ma muta'awil baa, ma mujtahid baa, ma lagu ikraahay, sababta u geysay maxay tahay? Ruuxii laftiisii waa inuu garanayo axkaamtii shareecadana waa inuu garanayo. Markaa kadib ayaa loo ogol yahay inuu wax xukumo. Laakiin xukumku hadduu iska dhaco oo iska socdo qaabka hadda yani waxa weye marar fara badan dhacayahay, wax hadda bilowdayna maa hore u soo jiri jira. Waa kaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi yacni ka digaya. Waxaad garanaysaa inay wakhtiyo hore soo bilaabatay, bal khawaarijtaa bilowday, khawaarijtaa bilowday inay asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam ay gaalaysiiyaan, saxaabada inay gaalaysiiyaan ayagoon waxba garanaynin, aqoon lahayn, jaahiliin ah, ayaa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan asxaabu Muxammadin way gaaloobeen. Ilaah baan idinku dhaariyay, bal u fiirsada ghuruur iyo noociis, yani waxa weye qab iyo isla weynana. Waxaa la mida dadka juhaasha oo iyagana ka tirsan dalabatulcilmiga mubtadi'iinta, ragga dalabatulcilmiga ee hadda cilmiga bilowga ku ah, meel ay geli karaan iyo meelay laaci karaan ma aha. Cilmiga dalab, kitaabka baro, sunnada baro, manhajkii salafkiiyo kutubtoodii baro, laakiin bilowga ugu horraysaba markaad iridda ka soo gashaba axkaamtan aad bilaabayso jooji, maadan gaadhin weli, dadkeediina ma tihid, waana meel khatar ah oo lugtu ku fakato. Dadka muslimiinta ah haddii Ilaahay baan kugu dhaariyey dad fara badan maanta masaa'isha fiqhiga, masale ama salaadda ku saabsan ama furitaanka ku saabsan ama nikaaxa ku saabsan ama jinaayaadka ku saabsan inuu ka jawaabo ay ku adagtaho ka gaabsanayo, ka warran ruux muslim ah diyaanadiisa xukumkeedu soo kama cusub, waa ka culusta. Haddii la yidhahdo war masaladaa nikaaxa ku saabsan bal ka warran ama dalaaqa, ma garanayuu leeyahy. Laakiin haddii la yidhahdo sheekh hebel ka warran, wuxuu leey waa mubtadic, waa mubtadic, daallun mudillun. Waa war tanaa ka fudud, masalatu nikaax kama jawaabi karaysa, laakiin dad muslimiina tafsiiqintoodii iyo tabdiicintooda iyo takfiirintooda waa kuu fududa. Saas way macnaha. Raxima allahu man carafa qadra nafsihi, ruuxu inuu qiyaastiisa yaqaano, qadarkiisa garto, tilaabo inta le'eg u tillaabsado, saasaa u roon. Laakiin isagoo jaahil ah hadduu safka culimmada isku daro oo safka mujtahidiinta isku daro oo hawshii ay culimmadu qaban jireen uu laaco, ruuxaasi shaka male waa ruux halaagsamay wey. Dalabatulcilmiga iyo dadka mubtadi'iinta marka waxaan ugu naseexaynayaa cilmiga dalba, meeshii Ilaahay dhigayna ka raadiya, kitaabka Alle iyo sunnada nebiga iyo kutubtii salafku qoreen ka raadiya, axkaamtana wakhtigeeda la suga. Markaad gaadhaan ood aqoon yeelataan, markaa iyadaa xaq baad u leedihi inaad xukuntaan. Amaa idinkoo mubtadi'iina inaad culimmadii luxuumtoodii iyo macnaha diyaanadoodii iyo ducaaddii aad ku sallidantaan, waa middaa uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, min acdami almunkaraat, waxyaalahay shareecadu diiday waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay macnaha. Saas weeyaan. Waxaa ka mid ah arrimaha loo baahan yahay in la ilaaliyo marka laga hadlayo dadka bidcada ku dhacay. Ruuxu hadduu bidcada ku dhaco, markaba kama laasimayso in laga hijroodoo la gooyo, salaanta laga goosto. Ee waxaa la fiirinayaa goosiga laga goostay ee salaanta laga goostay ee laga hijroonayaay maslaxada ku jirta iyo mafsadada ku jirtaa la fiirinaya. Hadday maslaxa ku jirto ama muslimiinta u soo noqonaysa, maalan inay ka digtoonaadaan bidcadiisa, Ama maslaxa isagaba u noqonaysa oo haddii la cadaadiyo oo laga hijroodo inuu soo noqdaa laga yaabaa. Hadday maslaxadu badan tahay waa in laga hijroodo, la gooyo, maxaa yeelay isagana maslaxay u tahay, muslimiintana maslaxay u tahay. Haddiise laakiin goyntiisa ayna maslaxa ku jirin, isagii waa ka sii darayaa, muslimiintii waxba ka faa'iidaysan maayaan, adigii waxaad ka beddeshay goosiga aad ka goosatay waxba maadan ka beddelin. Markaasoo kaleeto goynta la goynayo waxaa ka fiican in la xidhiidhiyo, loo naseexeeyo, lala niqaasho, wax loo sheego. Soo ma jeed? Khaasatan waxay leeyihin culimmadu markay sunnadu daciif tahay, bidcaduna xoog badan tahay, markaasoo kaleeto sida aslaxa waxa weeye inuu ruuxu dadka dhex galo, ayagii wax u sheego, u naseexeeyo, bulshadii uga digo. Laakiin adigoo keligaa ah meeshiina bidca wada haysato, haddaad tidhaahdo bidcada waan goynayaa ood keligaa gooni isaga baxdo, maslaxana maadan keenin, mafsadana maadan reebin. Mas'alatulhajri marka goynta ahlulbidaca la goynayaay waxay ku xidhan tahay bannaanideeda iyo bannaani la'aanteedu waxay ku xidhan tahay bixasabi maa yataratabu calayha min almaslaxati waalmafsada. Arrintaa waxaa si fiican u taqriirinaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah meelo fara badan oo ka mid ah kutubtiisa, khaasatan Majmuucu alfataawa. Ta kale waa in la ogaado ruuxa muslimka ah waxaa ku kulmi kara bidco iyo sunno, macsiyo iyo taaco, kufri iyo iimaan baa ku kulmi kara. Wixii marka uu ku saxsan yahay ee ku hagaagsan yahay oo uu macnaha ku fiican yahayna waa in lagu jeclaado, wixii uu markaa ku khaldan yahay na waa in lagu naco. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu ka hadlayey ahlulbidaca goyntoodu ka hadlayay, markaasaa wuxuu yidhi: bal yakuunu alta'liifu libacdi annaasi anfacu min alhajri, waalhajru libacdi annaasi anfacu min alta'liif, walihada kana alnabiyu sal alla alay wasalam yata'allafu qawman wayahjuru aakhariin. Dadka qaarkoodna maslaxadoodu waa in la soo jiidoo la soo dumo oo aan la goynin oo la xidhiidhiyo. Dadka qaarna maslaxadu waxay ku jirtaa in la gooyo, ama tiisa ama muslimiinta maslaxada ay ka helayaan goynta iyada. Markaasaa wuxuu yidhi sidaa daraaddeed ayuu nebigu sal alla alay waslam dadka qaarna xidhiidhin jiray ayagoo khalad galay, qaarna nebigu uu goyn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah qisadii raggii la gooyey, saddexdii ninee uu ka mid ahaa Kacb ibn Maalik, qisadoodii baa ka mid ahayd. Limaada? Lianna goynta la gooyey khayr weyn baa ka dhashay. Qaar badanna ayagoo khalad ku jiruu nebigu xidhiidhin jiray, sida munaafiqiinta oo kale. Munaafiqiinta ayagoo munaafiqiinuu nebigu xidhiidhin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Limaada? Lianna goyntooda ayaa mafsado ka weyni ka dhalanaysaa, maslaxada mid ka weyn baa ka dhalanaysa. Soo ma jeed? Marka barnaamijka xidhiidhinta iyo goyntu wuxuu ku xidhan yahay maxaa maslaxo dhalanaysa. Culimmada sunnada kutubtooda ay sunnada ka alifeen, culimmadii salafka khaasatan, inta badan waxaad arkaysaa waxay ka digayaan ahlulbidaca. Waxay leeyihiin yaan lala fadhiisanin, waxay leeyihiin yaan loo tegin, waxay leeyihiin yaan la salaamin, hadday kuu yimaadaan ka carar. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo khayrkii, axkaamta iyada ah waxay ku qaydantaha oo ku xidhan tahay markay goyntaa iyaga la goynayo cararka laga cararayo maslaxadeedu ay ka badan tahay mafsadada ka imaanaysa, markaasay mashruuc tahay. Haddii ay mafsadadu sii badanayso, haddee shareecada islaamku waxay u timid mafsadada inay reebto ama yarayso, maslaxadana keento oo badiso dhammaystirto, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu leeyahy. Qodobka kaa ku xiga wuxuu yahay, isagana loo baahan yahay in la ilaaliyo xoogaha wakhtiga ayaan inoo saamaxaynin inaan akhrino nusuus fara badan oo aqwaasha ahlulcilmiga ah. Marka bal qodobada aynu dul marno insha allahu tacala waxaa ka mid ah, marka laga hadlayo saan haddaba sheegaynay, waa in la fiiriyo bidcada iyo ruuxa bidcada ku dhacay in looga digo dadkoo iska jira la yidhahdo. Waa in la fiiriyo maxaa iyadana maslaxa oo muslimiintu ka helayaan, maxaase mufsadaa oo muslimiinta ka soo gaadhaysa haddii la yidhahdo hebel bidcu ku dhacaya iska jira. Waa inaad fiiriso. Mar baa isagoo bidco ku dhacay ayaa masaalixda uu muslimiinta u haya daraaddeed iyo Digidda aad ka digayso oon waxba soo kordhinaynin darteed ayaa waxaa laasimaysa in la daayo. In la daayaa mararka qaarkood laasimaysa. Waxaa ku tusaya arrintaa iyadaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: waqad dahaba kaiiru min mubtadicati almuslimiin min alraafidati waljahmiyati wagayrihim ila bilaadi alkufaar faaslama calaa yadayhim khalqun kaiirun waintafacuu bidalik wa saaruu muslimiina mubtadiciin wa huwa khayrun min an yakunuu kufaaran buuri. Muslimiinta rag dadkoodii kooxahoodii bidcada ku dhacay mubtadicada ahayd, sida raafidada iyo jahmiyada iyo qaar ka mid ah intay tageen waddamada gaalada baa waxay soo islaamiyeen dad bay soo islaamiyeen. Ayagii waa mubtadico oo waa raafido, waa shiico ama waa jahmiyo oo waa nimankii kharribnaa. Waddamadii gaaladay tageen dad bay soo islaaminayeen. Maanta haddii laynoo dhiibi lahaa waxaan dhihi lahay gaalnimadooda ha iska joogeen bay dadka qaarkood dhihi lahay. Intay ama jahmi noqon lahayd ama shiico noqon lahaa gaalnimadiisaa ku jirta. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay inuu noqdo muslim mubtadica baa waxay u dhaantay inuu gaal ahaado. Soo saas maaha, lianna waxa weeyaan muslim mubtadica waxa weeyaan rajuu qabaa oo naar ku waari maayo marba hadduu iimaan ku dhinto. Laakiin gaalnimo hadduu ku dhinto waa waaritaan iyo khuluud fi naar. Marka waxa waa masalada la yidhaahdo culimmadu ay yidhaahdaan yacni waxa weeyaan yacni in haddii laba mafsado ay timaaddo ama laba maslaxo midda weyn baa la qaataa. Laba mafsado hadday isu kaa qabsadaanna yacni midda fudud baa la qaataa, ta culus si aad u riixdood uga toortatood macnaha uga takhallusta. Yacni waa fiqiga shareecadu meesha uu salka ku leeyahay qaacidatu almasaalix waalmafaadid oo qaacidada Imaamu Shaatibi caleyh raxmatullahi uu si fiican u faahfaahiyey. Marka hadday maalan meelaha qaarkood ducaad yihiin, waddamadan oo kaleeto maalan dad mubtadica baa laga yaabaa inay ducaad ka yihiin. Maraakiis waxaa jirta maalan mubtadico bidca ku dhacday, laakiin maca daalika masaalix haya, dadkii soo islaaminaya, diintii ugu yeedhaya. La dhihi maayo marka daaye dadka ha ugu yeedhin. Haddaad adigu booskooda buuxin karto oo sunnadii oo saafi ah gaalada gaadhsiin karto, ahlan wasahlan, soo dhowow. Booskooda haddaadan buuxin karaynin, dadka diinta ha ugu yeedheen, gaalada ha soo islaamiyeen, inay muslimiin bidco ku jira noqdaan baa u dhaanta inay gaalnimo ku baaqi ahaadaan. Saa markay tahay haddana bidcada lafteedii baa kala sokayso, meel bidcadoodu kuway sii shishayso waxaa waajib kuga ah kuwa bidcadoodu fududdahay haddaad kuwo kale u weydo inaad kuwaa kale ku soo xidho. Haddaadan u heli karaynin dadka nuur iyo iftiin saafi ah, iftiinkoodaa waxoogaa mugdigu ku jiro ha u qoonsanin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa hadalka noocaasa iska leh. Wuxuu leeyahay maalan, waa hadal qiimo badanoo aad qaali u ah. Wuxuu leeyahay faida lam yaxsul annuuru asafi bian laa yuujada ila annuuru aladii laysa bisaafin wailaa baqiya alinsaanu fi aldulma falaa yanbagii an yaciiba alrajula wayanha can nuurin fiihi dulma ila ida xasala nuurun laa dulmata fiih waila fakam miman cadala can dalika yakhruju can alnuuri bilkulliyati. Buuri hadalkaasi waa hadal aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay haddii aan la helin nuurkii saafida ahaa, iftiin badhaxla oo saafiya haddaan la helin, waxa la hayana uu yahay iftiin uu ku dhex jiro mugdi ku dhex jiro, ma habboona buu leeyahay iftiinkaa mugdigu ku dhex jiro in la ceebeeyo oo wax laga sheego, ilaa in dadka loo heli karo iftiin aan mugdi lahayn inaad u heli karto dadka mooye. Haddii loo waayo iftiin mugdi ku yara jira mooye wax kale dadka loo waayo, isagaasaa loo daynayaa buu leeyahay. Imise ruux baa isku dayday buu idhi iftiinkii mugdigu ku dhex jiray in ay ka leexdaan, laakiin mid nuur saafiya iftiin saafiyana waayey oo kii mugdigu ku dhex jirayna markii dambe isagiina waayey. Saas way macnaa wixii waxay u baahan tahay miisaan iyo caqli iyo cilmi iyo waaqica iyo meesha waxa yaalla in la fiiriyo. Ma aha inaan Wakhtigan iyo xaaladdan iyo waaqican hadda aad joogtaan iyo waaqica caalamulislaami in laysaga qiyaas qaato ma aha. Waaqica maanta muslimiintu marayaan iyo waaqicii wakhtigii nebiga jiray laysagama qiyaas qaadan karee, waa in mid walba miisaankiisa iyo meeshiisa lagu miisaamo. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisa inuu ku yidhi, saxiixuu ku keenaya Sheekh Albaani ku keenaya xadiidka silsilada saxiixada buu ku keenaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, waxaad joogtaan wakhti ruuxii wuxuu yaqaano 10 meelood meel ka taga uu halaagsamayo. Wakhti waxaad joogtaan ruuxii wuxuu yaqaano 1% ka taga uu halaagsamayo. Waxaa imaan doonta buu nabigu yuri sal alla alay wasalam wakhti ruuxii wuxuu yaqaano hal kaga camal fala uu badbaadayaa imaan doonta buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu calayh. Bal u fiirsada, waa midday culimmadu leeyihiin, Sheekh uu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisan hadda la ururiyey Jaamicu Alaxkaamka uu leeyahay, ruuxii aan isbeddelka bulshooyinka ku dhacay isbeddelkaa ruuxaan qiimayninoo axkaamtiisa ku dhisin, xukunkiisu jawr iyo dulmi unbuu noqonaya. Wakhtigii saxaabada iyo cahdigoodii waxay yaqaaneen 1% ruuxii ka taga waa halaagsamay. Wakhtiyo dambe oo sunnadii yaraatay oo macaalimtii sunnadu yaraatay oo aqoontii dadka ku yaraatay oo jahligii batay oo dadka waxaa imaan doonta buu nebigu uri sal lla alay waslam wakhti ruuxii wuxuu yaqaano 1% hadduu kaga dhaqmo uu ku badbaadayo halaag ka badbaadayo. Walu fiirsada walaalayaal, waaqica marka meesha la jooga iyo awdaacda iyo wax badan bay u baahantay in la qadariyo. Ruuxa muslimka ah ee soo islaamay, ee shalay gaalnimo ka soo baxay, ee markas islaamiya yimid, ee diin ku baranaya, ee muslimiintaa dugsanaya, een garanayninba muslimiin baa iskhilaafsan, haddaad ku tidhaahdo aniga madhabka shaaficigaan ahay isoo raac, kii xanafiyada haystayna uu jiidoo yidhahdo maya kaasi waa khaldan yahaye soo raac kan xanafiyada, kii maalikiguna uu yidhahdo maya maya kuwaasi waxbaa ka khaldanay aniga isoo raac, Ilahay baan idinku dhaariyey intuu wareero soo gaalnimadiisi ku noqon maayo. Ya yacni waxa weeyaan in la qiimeeyey u baahantay. Ruuxa muslimkee soo islaamay bal ha loo kaadiyo meeluu yimidba, hadduu markas xataa mubtadica yimid, bal waxoogaa waxaa fahmo oo islaamnimadiisu ha sugnaatee ha loo yara kaadiyo. Haddaad u heli karto markaskaa markas ka yara fiican, gee midkaa isaga. Haddaad kaa mid ka sii fiican u heli karto, gee midkaa isaga. Laakiin haddaad tidhaahdo uun hebel iska jir oo markas hebel iska jir oo hebel iska jir oo hebel ha u dhowaanin, shaki ma laha bini aadamku waa ibnu bii'ati, mujtamac buu u baahan yahay, daduu la noolaaduu u baahan yahay, dad uu dugsaduu u baahan yahay. Markaad dadka ku dirto adiguna aadan mujtamac kale u haynin, xaggee buu aadaya? Wuxuu aadaya waa la yaqaanaa, meeshuu ka yimid buu ku noqonaya. Oo imisaan annaga ognahay hebel iyo hebel, rag badanoo shabaaba oo dhallinyaro ah oo dhallinyaradii dacwada ku xidhnayda oo raggii wax bartay qaarkood ay yihiin, markii la yidhi iska jira dad kuway isugu dhowaayeen, dad kuway manhaj ahaan isugu dhowaayeen oo diin ahaan isugu dhowaayeen, markii la yidhi waa mubtadica iska jira, masaajidkooda ha ku tukanina, ha la fadhiisanina, duruustooda ha dhegaysanina, wax kalena ay waayeen, waxay noqotay beddelkay la fadhiisan lahaayeen walaalahoodii tawxiidka iyo sunnada ay wada baranayeen, intay ka cararaan inay la fadhiistaan odayaashii fadhi kudirirka iyo qabaa'isha inay la fadhiistaan oy beddel u noqdaan. Wax yar kadibna say u socotay u socotay u socotay wax kale iska dhaafay, xataa salaaddii bay ka tageen. Waa shay dabiiciya wey. Waxay noqdeen dadkan qabaa'isha u ololeeyay noqdeen. Shalaytana wuxuu ahaa nin daalibulcilmi ah, safka ku jira, diinta baranaya, kutubta dhegaysanaya, aad la yaabayso. Adiga haddaadan dadkan u heli karaynin nuur saafi ah iyo bulshadiisii haddaadan u heli karaynin nuurkaa waxoogaaga mugdigu ku jiro ha ka caydhin. Haddaad nuur saafiya u haysana ahlan wa sahlan gee. Waxyaalaha yacni waxa weeye qawaacidda culimmadu ay tilmaamayso middaa iyadaa wey. Ma aha xamaaska iyo jacaylkaaga sunnada aad jeceshahay iyo nacaybkaaga bidcada aad necab tahay, ilaahay ha kaa ajirsiiyo, waa loo baahan yahay. Laakiin saan sheegnay, shaygu waa inuu miisaankiisa yeesho, arrintaasina aynan ku gaadhsiinin inaad masaalixda dumiso, mafaasidna ka shaqayso, waa inaysan ku gaadhsiinine. Qad jacala allaahu likulli shayin qadra, shay walba qiyaastiisa iyo qadarkiisa inaad siiso waaqica jira, marxaladda la marayo, Arrimaha jira inaad wax ku miisaantaa ayay u baahantahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waxa uu ku leeyahay Majmuuc ulfataawa, ruuxi u baahan safxada yani waxa weye mujalladka 28aad safxada 112, wuxuu ku sheegayaa hadday suuroobi weydo waajibaadka sharciga in la istaajiyo sida cilmiga, jihaadka iyo wixii la mid, ilaa dad bidca wata in la kaalmaysta mooye, si kale hadday u suuroobi weydo waa la kaalmaysanayaa buu leeyahay. Waa in la kaalmaysto. Jihaadkii lama qaadi karo in iyagii la kaalmaysta mooye, waa loo baahan yahay. Cilmigii lama heli karo iyaga in laga qaato mooye, way dhici kartaa. Ma aha in laga cararee, markaasoo kaleeto waa in la kaalmeeyo, wixii khayrana laga qaato, wixii xumaana looga naseexeeyo. Wuxuu leeyahay sababtu waxa weeyaan maslaxadaasi keenitaankeedaa ka muhiimsan mafsadada bidcadooda ka muhiimsan buu leeyahay. Saas marar fara badan baa muslimiinta hoggaankooda iyo madaxdooda iyo dad fara badan oo culimmadii waaweynaa ka mid ah ayay bidca ku dhaceen. Haddana cilmigii in laga qaato, maadaama cilmigay iyagu hayaan aan laga maarmi karaynin, waxaa la yidhi cilmigii ha laga qaato. Oo waxaa ka mid ah Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi markuu ka warramayey Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslim iyo ahlu sunanka iyo rag mubtadicaa bay wax ka wariyeen. Markaasuu Ibnu Taymiya ka hadlayaa, wuxuu leeyahay falow turika riwaayatu alxadiidi canhum landarasa alcilmu walsunanu walaaathaaru almaxfuudatu fiihim. Kuwaa haddii la yidhahda bidcay ku dhaceenayaan xadiidka laga qaadan, wuxuu leeyahay sunanka iyo aahaarta iyo axaadiistu waa baabi'i lahayd. Leanna ninkan mubtadica xadiidka uu hayo ee nebiga ka soo gaadhay, xadiidkaasi cid kale inaan laga aghelin baa laga yaaba. Haddii la yidhahdo qori iyo dabkiiba, qori iyo qiiqiiba waa laysla tuuraa ee waxba yaan laga qaadanin, cilmigii uu hayay waa la dhimanaya, waa tegaya, sunankii iyo aahaarkii waa tegaya. Sidaas daraaddeed baa Bukhaari iyo Muslim iyo ahlu sunanku rag mubtadica ah ay xadiidka ka wariyeen. Saas daraaddeed baa qaacidada saxda ee khulaasada waxa weeye, ruuxa mubtadica ah xadiid ma laga qaadanaya mise laga qaadan maayo? Hadday bidcadiisu mukafiro tahay laga qaadan maayo. Hadday bidcadiisu midaan gaalnimo gaadhsiinaynin ay tahay, muhimmaddu waxa weeyaan inuu ruuxa run lagu tuhmayo oon layslahayn been buu sheegaya. Saas daraaddeed bay khawaarij ka wariyeen, hayruhum min adawaa'if bay ka wariyeen, rag irjaal lagu sheegay bay ka wariyeen, lianna waxa weeye cilmigooda loo baahday. Meelaha qaarkood marka waxaad u baahan kartaa inaad kii mubtadic aha garabsato, inaad yacni waxa weeyaan ciidan ka dhigato, inaad iskaashataan oo aad munkarkan iyo dhibaatadan weyna idinku wajahan aad iska kaashataan, gaalada iska celinteeda inaad iska kaashataan, hawiyada iyo magaca islaamka ilaalintiisa inaad iska kaashataan. Meeshanoo kale maalan markaad waddamada reer galbeedka joogtaan, waddamada reer galbeedka markaad joogtaan, hawiyatul Islaam oo dhan baa khatar ku jirta. Imisaa tagtay? Miaal waxaa ku filan maalan meeshan hadda aynu fadhino Toronto dadka joogaayey waxa weeyaan waxaa la yidhi waa intaas oo kun, yacni waxa weeye 70,000, 60,000, 50,000 oo dad oo Soomaaliya deggan baa la yidhi Toronto. Inta mu'tamaraadka iyo masaajidda tagtana haddii la tiriyo boqolkiiba u malayn maayo inay hal gaadhayso. Maaqan hadday qiyaastaydu khaldanta, laakiin badiyo waxaad tidhaahdaa 10% bay gaadhaysaa dheh. Haddaabaad ka dhigtaan 10%, Ilaahay baan idinku dhaariya 90%kii kale xaggay jiraan? Ya xaggay aadeen? Dadka yaa u maqan, yaa ku maqan? Gaalay u gacan galeen, carruurtoodii iyo ilmahoodiiyo iyagiiba waa tageen. Mawjado iyo dabaylo khatar ah baa idin waajahaya oo hawiyadii islaamka oo dhan tirtiraya. Halkaasoo kale markay joogto waa in muslimiintu ay iskaashadaan oo khayrka layska kaashado oo wanaagga layska kaashado, oo haddaad ka maarantana ka maaran mubtadica, haddaad ka maarmi weydo danta kugu kalliftana mawaaqicda qaarkood in aad kaashato maslaxada ka dhalanaysa hadday weyn tahay, mafsadadiisuna bidcadiisa mafsadadeeduna ay ka yar tahay, xaaladdaa iyadaa waa mashruuc, bal inay waajib noqotaa laga yaabo. Inay waajib noqoto ayaa laga yaabaa. Qawaaciddaas iyo usuushaasi shareecada ay yani waxa weye laga macnaha ku salaysan tahay ma aha masaa'il walaalayaal la fududaysan karo. Waxaa ka mida qodobada muhimka ah Qodobada muhimka in la ilaaliyo u baahan waxaa ka mid a marka laga hadlayo arrinta bidcada iyo mubtadicada laga hadlayo, inaan xaqa loo diidin mubtadic baa yidhi. In la kala qaado bidcada ruuxa ku dhacay iyo xaqa uu samaynaya ama ka soo fulaya, oo xaqa aan loo diidin nin mubtadicaa yidhi. Xaqu meel uu ka yimaadaba, hadduu gaal ka yimaado, hadduu muslim ka yimaado, hadduu mubtadic ka soo fulo, hadduu ka soo fulo sunni ka soo fulo, alxaqu axaqu an yutabac. Xaqa ha u diidin hebeloo bidco ku dhacay baa yidhi. Odhaahdiisu hadday xaq tahay qaado, rumee, ha diidin. Waa in la kala qaado ruuxa wuxuu ku dhacay iyo sawaabkiisa iyo saxdiisa. Wixii uu ku saxsan yahay waa in la qaato. Adiladeedu waxa weeyaan Abu Hurayra waa kii sakada inuu ilaaliyo nebigu u dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa ka shaydaan u yimid, saddex habeen ku soo noqnoqonahaya, saddexdii habeenba uu qabanayay, uu iska sii daynayay intuu u dan sheegto oo yidhaahdo warniyo ciyaal baan leeyahayoo waa iska rafaadsanahaya, dan baa igu kaliftay, iska kay siidaa. Habeenkii ugu horrey markuu yani u cudur daaro iska sii daayey, habeenkii labaad iska sii daayey, habeenkii saddexaad buu yidhi walla inaana ku sii daynin ilaa nabigaan kuu geeyo. Maxaa intaa ku soo celcelinahaya, intaasaabaan ku sii daynaya. Markaasuu yidhi niyo Abu Hurayrana waa cilmi jeclaa, cilmiba mar haddii loo sheego asagu wax kaloo dhan wuu siisan jiray. Wuxuu yidhi niyo waxaan ku barayaa, arrin baan ku barayaa, igu siidaa. Waa yahay buu. Wuxuu yidhi markaad seexanayso aayatulkursiga akhri buuhi, shaydaan kuu soo dhowaan maaye. Shaydaanka laftiisii way wax uu sheegahay. Markaad seexanayso aayad kursiga akhriso, habeenkaa shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Abu Hurayra hadduu cilmi qaatay ninkii waa iska sii daayey. Nebigu u yimi salawaatu rabbi wasalamu caleyh, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Abu Hurayrow, saddexdii habeen ninkii kugu soo noqnoqonayay ma garanaysa? Mayay buuhi rasuul ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam shaytaan buu ahaa, wuxuu kuu sheegayna sadaqaka wa huwa kaduub buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Aayad kursi akhriso markaad seexanayso, shaydaan habeenkaa kuu soo dhowaan maaye, runtii bay ahayd buui, laakiin sidiisaba waa beenaale buu rasuulku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal u fiirsada, ilahay baa idinku dhaariyey, xaqan shaydaan baa yidhi looga tegi maayo, lianna shaydaanku marmarka qaarkood xaq waa ku hadli karaa, isagoo maslaxadiisa iyo danihiisa ku wata xaq waa ka soo fuli karaa. Xaqa shaydaan ka soo fulay waannu qaadanaynaa, shaydaanna waannu eryaynaa, laakiin qori iyo qiiqiiba ha laysla tuuroo shaydaan iyo xaqiisaba wada tuura la dhihi maayo. Soo jeed. Waxaa ka mid a nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa ka mid ah yacni waxa weeyaan waxaa u timid yahuud baa u timid. Yahuud baa saxaabada waxay ku yidhaahdeen dad fiican baa tihiin bay dhaheen, haddii aydaan lahayn wa rabbi, haddii aydaan lahayn yacni ilaahay baan ku dhaartay iyo kacbada. Yahuud baa odhanaysa dad quman baa tihiin, laakiin waad ku khaldan tihiin inaad dhahdaan kacbada inaad ku dhaarataan. Nebigu isku yimaadeen saxaabadu, markaasay yidhi nebi allow yahuud saasay leedahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam waa runtoode, ha dhihina walkacbati, ha dhihine wa rabbi alkacbati dhaha buu nabigu yidhi sal alla alay waslam. Lama dhihin yahuud buu warkani ka yimide ina dhaafiya yahuud khayr ma lehe abadan. Yahuud hadday xaq tidhahdo waa in xaqa la qaato, yahuudnimadoodana ayagay jirtaa. Soo ma jeed? Waxaa ka mid ah markay ku yidhaahdeen saxaabada ay yahuuddu ku yidhaahdeen dad fiican baa tihiin, lowlaa annakum taquuluuna maa shaaa allahu wa shaaa Muxamed. Haddii ay odhaahda aad leedihiin wuxuu alla doono iyo wuxuu Maxamed doono, haddii eraygaa uusan jiri lahayn dad fiican baa tihiin, lakiin ereygaasi waa khaldan yahay. Nebigay saxaabadu u yimaadeen way u sheegeen, markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay slam waa runtoode, ha dhihina maa shaaa allahu wa shaaa Muxamed, ee waxaad tidhahdaan maa shaaa allahu uma shaaa, ama maa shaaa allaahu uma shi'ta, uma u dhexaysiiya oo kala fogeeya alle iyo addoonkiisa. Wahaakada aad bay u fara badan tahay nusuusta macnaha ku tusaysa xaqa meel uu kaaga yimaadaba aqbal. Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu leeyahay sida Abu Daawuud iyo Xaakim ay soo saareen, iqbaluu alxaqa min kulli man jaa'a bihi wain kaana kaafiran aw faajiran buuri. Xaqa ka aqbaloo ka qaata Ruux kastoo kuula yimaada, walow gaalba ha ahaada ama faajir ha ahaadee. Mucaad ibnu Jabal baa odhanaya min asxaabi rasuuli llahi sal lla alay waslam. Soo ma jeedaan? Marka mubtadica haddii xaq aad ku aragto, xaqa ha diidin, xaqa ha diidin. Waa necbahay, xaqa ha u diidin. Bidcuu ku dhacay, xaqa ha u diidin, xaqa qaado. Wixii xaq ah waa inaad qirto oo aad qaadato way macna. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: wallahu qad amaranaa anlaa naquula ila alxaq wa anlaa naquula calayhi ila bicilmin, wa amaranaa bilcadli waalqisti, falaa yajuusu lana ida qaala yahuudiyun aw nasraaniyun fadlan can alraafidiyi qawlan fiihi xaqun an natrukahu aw naruddahu kalaamahu kullahu, bal laa naruddu ila ma fiihi min albatil duuna ma fiihi min alxaqi, buu leeyahay. Ilaahay cadaaladdu jecel yahay. Yahuudiga ama nasraanigu hadday xaq la yimaadaan oo ku hadlaan, xaqa inaan qaadanno ayaannu amrannahay buui. Iska dhaaf raafidiga, khaarijiga, mubtadica iskaba dhaaf. Xataa gaalku hadduu xaq keeno, xaqa inaan qaadanno ayaannu ku amrannahay buu yidhi, oo aanaan hadalkiisa wada diidin, wixii uu ku saxsan yahayna aan qaadanno, wuxuu ku khaldan yahayna inaannu ka tagno. Cadaaladdu marka waa saas. Wixii ahlulbidacu ay sameeyaan ama ay ku hadlaan oo khayr ah la diidi maayo, waa la qaadanayaa. Hadday u baahato in loogu kaalmeeyo, waa loogu kaalmaynaya wixii khayr ah, wixii sharkoodi iyo bidcadoodana waa laga bari noqonaya oo waa la iska fogaynaya. Waxaa kaga baxaya, walaalayaal, dawaabidda dadka bidcada iyo mubtadicadu aad bay u badan yihiin. Taqriiban waxaan is leeyahay haddii xaqeeda la siiyo waxay u baahan tahay, waa duruus u baahan si musalsala iyo muddo dheer inay qaadato. Laakiin waxaan ku gabagabaynayaa dawaabidda waxaa ka mid a muhimka ah, ruuxa bidcada ku dhacay marka la xukumayo, arrinkiisa la fiirinayo, wixii kaaga muuqda afkiisiiyo addinkiisa uun xukun, laakiin qalbigiisa ha gaadh, ha tuhmin. Saasuu qabaa, saasuu ictiqaadsan yahay, saasaa qalbiga ugu jirta, saasuu ula jeeday. Nawaayaadka ha u dhicin, nawaayaadka iyo maqaasida qalbiga ugu jirta ma ogaan kartide, ha aadin. Rasuulku sooma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii shahaadateynka la yimaada, salaadda la yimaada, sakada la yimaada, dhiiggiisa iyo cirdigiisa waa iga nabadgelaya ilaa bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala allah. Laa ilaaha ila allahu dadku afka hadday ka yidhahdaan waa muslim, qalbiga waxa ugu jiraaya ilahay bay u taalla, Allah kala xisaabtamaya. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Usaamata bna Zayd, ninkii aan soo sheegnayee intuu islaamay uu dilay, wuxuu ku yidhi: maxaad u dishay? Laa ilaaha ila allahu buuba yidhi. Wuxuu yidhi: rasuul ilaahayow, ninku hadduu gaal ahaa rag badan buu laayey, intaasuu dhib gaystay, laa ilaaha ila allaahudan wuu ku fakanayoo naf unbaa u geysay mooye islaamnimo kama ahayn. Nebigu muxuu ku yidhi salawatu rabbi waslamu calayh? Hallaa shaqaqta sadrahu buu nebigu yidhi sal lla alay waslam. Maxaad laabtiisa u dilaacin weyday? Bal aad ogaatid waxa uu u yidhi ma islaamnimay ka ahayd mise wuu ku dhuumanayo naftuu kula cararahay? Maadaa qalbigiisa jeexay oo ogaaday buu nabigu ku yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Marka naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Wax kaa qarsoon oo qalbiga ku jira walaalkaa kuma xukumi kartid, niyadana ma aadi kartid, maqaasidana ma xukumi karaysid. Allaahumma inaad hesho qariino cad oo qalbiga waxa ku jira ku tusaya inaad hesho mooye, laakiin maqaasidda in la aado ma ay aha. Waxaan kaga baxayaa oon ku gabagabaynaya ragga isku da'aadda ah ee isku wakhtiga jooga ee waxoogaa laysleeyahay amay xinif ka dhaxaysaa, xinif xoogaa ama xasad iyo xinif iyo wuxuun ka dhaxeeya, ee culimmada ah ama ducaadda isku meesha jooga laysleeyahay ama wuxuun sabab uu u yahay hadalkan ay isku leeyihiina isku ganayaan, hadalkooda laysuma qabto, hadalkooda laysuma qabto, waxna lagama soo qaado, sidiisaa loo duuduubaayo meel baa layska dhigay. Laba miihaal baan soo qaadanaya. Miihaalka koobaadi waxa weeye, alimaamu Maalik caleyh raxmat ullah ayaa ninkii la dhihi jiray Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu almaghaazi, imaamu almaghaazi, ayaa wuxuu yidhi Imaamu Maalik isku wakhti bay ahaayeen, Madiinayna wada joogeen, laba culimayna ahaayeen. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik kutubtiisa ha la ii keeno, waan saxayaaye, waxbaan ka saxayaaye, Maalik kutubtiisa ha la ii keeno.
Imaamu Maalik baa warkii loo keeno, waxaa la yidhi Moxamed ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay kutubta Maalik ii keena, waxbaan ka saxayaaye. Markaasaa Imaamu Maalik caleyh raxmatullaahi intuu xanaaqay baa wuxuu yidhi dajaalun min addajaajilati buui, waa beenaale ka mida beenaalayaasha kuwa beenta badan mid ka mida, dajaal weeyaan. Alimaamu Dahabi caleyh raxmatullahi markuu arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi alimaamu Maalik iyo Moxamed ibnu Isxaaq laba ninoo da'aad oo isku wakhtiga bay ahaayeen, hadalkana isku tuureenna waa kalaamu alaqraani yutwaa walaa yurwaa. Ragga isku da'aadda isku wakhtigaa hadalladay isku yidhaahdaan inta la duuduubo unbaa meel layska dhigaa, maxaa yeelay waxbaa jirjiri kara, xirif bini aadam baa iska jiri karta, cilmigu meeshay doona ha ka gaadheen, alla ka cabsiga meeshay doona ha ka gaadheen, haddana waa bini aadam. Haddaad is leedahay marka ninkan sheekhee hadalku ka soo fulay walaalkii hadalkuu ku yidhi waxoogaa xasad iyo xinif iyo nacayb baa keenay, hadalkiisa la cuskan maayo. Mithaalka labaadeen arrintaa usoo qaadanayna waxa weeye Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bin, waa mithaalkan kaga baxayo wey. Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bin waa imaam ka mida a'immadii xadiidka ee isagana reer Madiine ah, Imaamu Maalik bay isku wakhti ahaayeen. Cabdiraxmaan baa waxaa loo soo gaadhsiiyey inuu Imaamu Maalik iyo xadiidka albayicaani bilkhiyaar ee Saxiixulbukhaariga ku yaalla inuu Imaamu Maalik diiday oo inkiray. Cabdiraxmaan baa la soo gaadhsiiyey. Markaasaa Cabdiraxmaan wuxuu yidhi yustataab fain taaba wailaa duribat cunuquhu buuhi. Imaamu Maalik ha la yidhaahdo towbad keen, hadduu towbad keeni waayona qoorta ha laga gooyo buui. Imaam Maalik imaamu daari alhijra u fiirso hadalkaasuu ku yidhi. Alimaamu Adahabi calayh raxmatullahi markuu arrintaa ka hadlayay, hadalkaa Imaamu Dahabi uu Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bi ku yidhi Maalik ku yidhi markuu ka hadlayay u fiirsada hadalkiisa u fiirsada. Wuxuu yidhi wabikulli xaalin fakalaamu alaqraani bacdahum fii bacdin laa yucawalu fii kaiirin, laa yucawalu fii kaiirin minhu. Ragga isku wakhtiga isku da'aadda ah hadalka ay isku yidhaahdaan in badan oo ka mida la cuskan maayo, waxna laga soo qaadi maayo. Falaa naqasat jalaalatu Maalikin biqowli bni Abi Di'bin fiihi. Maalik weynankiisii iyo imaamnimadiisii hadalkii Ibnu Abi Di'bin waxba ma yeelin buu yidhi. Maxaa yeele ummaddu way taqaanaa Imaamu Maalik, yustataab wa ilaa duribat cunuquhu, Imaamu Maalik ma mudna. Hadalkaa Cabdiraxmaan waa ku khaldamay, Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bin caleyh raxmatullah. Saas daraaddeed Imaamu Maalik waxba uma dhimin. Taraajimtiisa kulli haddaad fiiriso wax ammaanaya mooyane wax ka sheegaya arki maysa. Hadalkaa looma qabanin Imaamu Maalik caleyh raxmatullah. Ayib, walaa dacafa alculamaa'u ibna Abi Di'bin bimaqaalati hadih. Ibni Abi Di'bina hadalkaa Imaam Maalik uu ku yidhi looma daciifinin oo isagana lama dhihin waa daciif. Imaamkii daarulhijru wax ka sheegay xadiidka yaan laga qaadanin, ha laga cararo lama dhihin isagana, oo isagana culimmadu xadiisku mayna daciifinine waa imaam ka mida min a'immati rijaali albukhaariyi wa Muslim buu ka mid yahay. Isagana imaamnimadiisii sidii baa loogu xifdiyey oo lama daciifinin. Bal humaa caalimaa almadiinati fii zamaanihima radia allahu canhuma buuri. Waxa weeyaan waa labadii caalim ee Madiine joogay. Hadalkaa hadal la mid ah ayuu markuu Imaamu Shaafici u tarjumayey ayuu wuxuu yidhi Imaamu Dahabi caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala, markaasaa wuxuu ugu dambaysiiyey kalaamu alaqraani ida tabarhana lana annahu bihawa wa casabiya laa yultafatu ilayhi bal yutwaa walaa yurwa. Marka isku wakhtiga ah, isku da'aadda, isku xilliga nool, hadalkay isku dhahaanee isku duraan hadday caddaato hadalkaasi inuu hawo iyo casabiye ay keentay, hadday caddaato oo uusan cilmiyaysnayn, hadalkaasi wuxuu leeyahay waxba laga soo qaadi maayo. Bal hadallada ay isku dhahaan ragga noocaasi waa la duuduubaa, kadibna waa la tuuraayoo meel baa la yska dhigaa buu leeyahay alimaamu Dahabi caleyh raxmatullah. Ilahay baa idinku dhaariyay, bal u fiirsada cadaaladdii salafka, u fiirsada cadaaladda salafka ridwaanullahi calayhim markay mawduuca jarxiga iyo tacdiilka iyo ka hadlayaan, waa cadaalatun fii muntaha alcadaala, fii muntaha alcadaala. Wax yar hadday dareemaan ninkani ama inuu jarxigiisa aqoon darro ku dhisay, ama hadday dareemaan waxoogaa xasad iyo rag meel iskula nool xinif dhex martay iyo inay sababtu tahay, waxay dhahayaan warkaasi war jira mee meel iska dhig. Laakiin maanta waxaa taagan Nin kasta oo hadal lagu yidhaahdo oo nin culimmada ka midii uu hadal ku duro, hadalkaasaa la qabsanayaa lagu duray durniinka ah, laakiin la dhihi maayo hadalkani ma cilmi buu ku soo fulay, ma cadaalad buu ku soo fulay, ma wuxuu ku soo fulay raggani ma waxbaa ka dhaxeeya, baadhisba lagu samayn maaye. Waxaa lagu leeyahay Sheekh hebel baa duray, Sheekh hebel baa tabdiiciyey, Sheekh hebel baa tafsiiqiyey, Sheekh hebel baa takfiiriyey. War arrimaha iska hubiya oo qawaacidda sharciga yaan la gudbin, oo culimmada ijtihaadkooda yusiibuuna wa yukhti'uun, waa gafayaan mar, marna waxbay saxayaan, mar waa khaldamayaan, marna waa asiibayaan. Hadduu yidhaahdo hebel waa mubtadic, qad yakuunu musiiban waqad yakuunu mukhti'an. Inuu gafayna waa dhici kartaa, inuu saxsan yahayna waa dhici kartaa. Seed adugu ku garan kartaa? Waa inaad baadho. Ruuxa wax laga sheegay waa inaad baadho. Manhajkiisu muxuu yahay? Ma mubtadic baa? Ma jirtaa mise ma jirto? Hadalkani see ku yimid? Sababta keenta maxay tahay? Culimmada ma laysku diray? Qawaacidda haddaan la ilaalinin, saaxada iyo dacwada iyo ducaaddu ka dhammaan mayso mid mid ka dabalaalaada iyo mid mid iska fakinaya. Xaqiiqadu waa saas, mid mid ku dheggan iyo kii lagu dheganaayoo kii kale iska fujile. Markasta waxaa laga mashquulayaa ummadda muhimmaddeedii, waxaa laga mashquulayaa caamadii, waxaa laga mashquulayaa yacni waxa weeye in duruqdii laysla ogaa ee laysku waafaqsanaa bidcadooda in laga hadlo dadka looga digo. Waxaa laga mashquulayaa cilmaaniyiintii iyo kuwii islaamka dhanba jirid goynayey. Waxaa laga mashquulayaa gaaladii iyo dhibaatadii muslimiinta ku haysay. Waxaa laga mashquulayaa masaalixdii caamka ahayd. Marka dambe waxay noqonaysaa in lays arko oo nin nin inta laysku arko, ninba ninka kaleeto uu duro, kanna uu kan iska dhiciyo, arrinta dhanba ay isu rogto marka siraac iyo lagatan uun shabaabkii iyo ducaaddii dhexdooda ah. Arrintaasi marka in laga taxadaro, dawaabidda sharciga la fiiriyo. Dadku waa saddex: nin bidcada weheshadoon bidcada waxba ka qabin, kaasi khayr ma leh. Nin xadgudbay oo wax walba oo isaga khilaafaba doonaya inuu bidco saaro, laa khayra fiihi isagana. Waalxasanatu bayna sayi'atayn, khayrku wuxuu ku jiraa bayna sayi'ati altafriid wa sayi'ati alifraad. Bidcada ka carar, dadkana uga dig, ummaddana uga dig, ka naseexe, laakiin haddana qawaaciddii iyo dawaabiddii shareecadu u dejisay ha la ilaaliyo. Intaas hadalka waa idinku badiyey, raallina ahaada, intaasaan kaga baxaya. Wajazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.